Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba noo like garaysid oo xaqiisa siisid. Haddii aad hore noo joogin, waxaad sugaysaa? Muuqaalka nagu soo biir oo weliba halkan nagala jaanqaad muuqaalada xigo inta halkan aan kugu soo gudbin doono. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan kula wadaago, saad ujeedid boorto qoraalkaas iyo weliba sawirka dul saaran ama sawiraanta labada ah ee midna aa ujeedid nin ay ka muuqato, nin yani waxaa weye labisan, suud qabo, yani timo, yani waxaa weye kulley dhalinyarada saa ku taqaanid, shaggy hairs wax la dhaho hagaajistay, nin aan stress iyo dhib ka muuqanin, iyo sawir kaloo yani waxaa weye kulley meesha kaaga muuqdo arkaysid wadaad ilmeenayo, wadaad ciyaal reexa markaa dhahane ama nin dhalinyar ah oo aad u ilmeenayo. Wiilkan waa taqaanin dabcan, Kamaal UK. Muuqaalo dhowraan kaga soo hadlay oo weliba waa wiilkii reer Somaliland, saa yani waxaa weye kuwa hore ila socday haddii aad kamid tahay Kamaal UK. Haddaba marka qisada dhabta ah ee ka dambeysay wiilkan dhibaatada intaan la eg waxay usoo gaartay waa maxay? Su-aal baa la iska weydiiyey. Dadyo badan waxaan arkaya su-aala meel laga soo weydiinayo, yani waxaa wey lahaayeen: maxaa ku dhacay Kamaal? Maxaa sababay wiilkan in dalka yani waxaa weye Germany asaguu joogo oo qurbaha joogo in sharciga loo diido, la dhaho yani waddanka nooga bax la dhaho, weliba haddana uu dareemo inuu waddan cidlo uu ku yahay, waddan Soomaalida ku badan tahay, aan ognahay inuu yani uusan ahayn keligii waddan uu joogo maanta Soomaalida markii loo fiiriyo ee yani waxaa weeye too much ay ku yihiin? Muxuu ninkaani ugu dareemay in yani meel lonely camal uu ku yahay? Muxuu yani intuu waddo u istaago uu yidhi waan isdilayaa, tareen baa isku dhigayaa? Qisada ka dambeysa waa maxay? Waxaan rabaa marka inaan bal ninkaani yani waxyaala waxaa jiro, moogtahay, markii la fiiriyo yani sheeko markay dhacdo kale mise dhacdo markay dhacdo, misena yani qof maanta markii laga dareemo kale waxyaala la isleeyahay alla ilahay waxbaa sababteeda le ninkaani inay arrintaa ku dhacdo, waxbaa la isweydiyaa mogta. Su-aal waxaa jiro, like every story waxaa la mataqaanaa waxay leedahay dhan waxaa weeye laga fiiriyo waxa sababay sheekadan yani inay dhacdo mise dhacdada ayada inay dhacdo. Haddaba ninkani inuu intuu tareen intuu hoos istaago dhaho tareen baan isku dhigayaa, waan isdili rabaa, waxa keena waa maxay? Waa su-aasha aan doonayn inaan dul istaagno ee qisada ninkan wiilkan yar ee weliba tiktokerka ah ee saad ogtihiinna kolley reer Burco ay wada yaqaanaan, Kamaal UK. Waxaa la leeyahay marka Kamaal UK, horta waxay leeyihiin dadyooga badan, Kamaal UK o ilaahay u noqo, Kamaal UK o dambi baad gashay, Kamaal UK o yani waxaa weye waxaad ku dhacday dunuub lagu magacaabo nafsiyan, inaad macnaha dembi iska gashay, sidoo kalena yani waxaa weye xagga Rabbi inaad dembi sii dhiganayso kale, sababtoo ah adigoo lixdaada lixaad leh, caafimaad yani waxaa weeye ilaahay ku siiyey, ayaa waxaad la soo istaagtay waan isdilaya. Maxaad ku dilaysaa marka? Waxaa la doonayaa waxyaalaha qaar mugta inaad ka fikirto adoo nin dhalinyar ah, ilahay caafimaad ku sii, lixda lixaad, waa inaad ku fikirtaa aayaddii ahayd: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Mar walbo haddii meel ay kaa soo xiranto oo adiga aada jeclaatay, waxaad ogaataa yani Ilaahi in meel kaloo ka wanaagsan uu kuu furaa ilinkeeda. Taa niyadda ku hay. Ee waa tii Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu uu dhihi jiray: mashaynaa calaa khutwatin kutibat calayna. Yani waxaa weeye jafat isuxuf, yani waxaa weye qalinka waa la kor yeelay. Sidoo kale Cali bin Abi Talib waa tii u dhihi jiray: waxaan dul soconaa waadiye naloo qoray, yani waxaan naloo qoray intaanan xab iyo biyo xitaa nalaga dhigin ka hor, 40 sano ka hor baa wax walboo noo qoran. Yani waxaa weye lawxul maxfuudka nalagu qoray wey wax walboo nagu dhacayo, arsaaqadaa cunayno, meel walboo maanta tegayno iyo wax walboo la kulmayno. Mucjisooyinka Ilaahay yani waxaa waa cajiib. Wax walboo kugu dhacayo waa inaad ku fikirtaa inay yihiin wax uusan Ilaahay yani ku dulminaynin. Ina Allaha laa yadlumu yani mithqaala dara. Ilaahay wax yar xitaa inuu ku dulmiyo asagaan jecleen, asaga kuma jecla inuu ku dulmiyo, laakiin adiga ha noqonin midka nafsadiisa dulmiyo, hadhowna kadibna eedeeyo. Yani waxaa weeye qoraalka Rabbi bay ahayd keliya inaad mar walbo niyadda aad geliso. Kamaal UK waxaa leeyahay wiilkan yarka ah, dadka horta wada duceynayaan, waa wiil dhalinyara. Waxaa laleeyahay wiilkan waxaa laleeyahay gabar bay horto sida yani waxaa weeye aan horta xoogo badan aan kusoo gudbiyey, gabar bay yani waxaa weeye asaga kulley saan jeclahay isguursadeen, mise gabar buu hore usoo guursaday, gabar buu aada usoo xumeeyey, gabar ayuu aada usoo xumeeyey. Oo waa taa ogeydeen oo xitaa aadi ku idhi Kamaal UK sida yacni saxda ah ama saxiixa ah inay arrintaa ku dhacdo waxaa ka dambeysay gabar buu intuu guursaday.
Yuu weliba wuxuu ula dhaqmay si yani waxaa weye kolley maanta xaqii gabadha aysan ku yani ay ku lahayd in yani waxaa weye uu gacan bidixeeyey, uu ka dhigay oo kale sida asaga hooyadii inuu aabihii ula dhaqmo uusan jecleen oo kale ayuu macnaha ula dhaqmay. Walaashii yani waxaa weeye mithqaala darra in maanta yani oo godob ah in laga gala asagoona u ogoleen, suusan ugu ogoleen si yani waxaa weeye ka dabamarsan misena kasoo horjeedo ayuu macnaha gabar uu guursaday ula dhaqmay. Haddaba marka gabar yar waxaa jirtaan leeyahay asaga kulley isku reer ahaayeen, intuu guursaday oo weliba gabadha ku raacday dan iyo duruuf iyo si walba maanta isaga u ahaa ku raacday. Kadibna gabadhii markuu guursaday oo gurigii yani waxaa weeye uu geeyey, horta marka hore waxaa la yidhi gabadha wuxuu la dejiyey gabadha reerka isaga uu ka dhashay. Hadda waxaa idin leeyahay gabdhow, horta haddaad nin guursanaysaan hala degina nimanka idin guursanaya reerahooda, waayo ma wanaagsano inaad iska hor imaataan ninkaaga iyo sidoo kale reerka isaga uu ka dhashay. Asaga haddaad iska hor imaataan waxaa kala badbaadaysaan yani reerka uu ka dhashay, haddaad reerka iska hor imaataanna ninkaagaad kala badbaadaysaan. Waa sida saxiixa eena runta ah. Sidoo kale ninka isagana inuu gabar uu reerkeeda uu la duldego, uu yani u dhaho reerka waxaa reerka inaan ku dhex dhaqaan doonaya, ma wanaagsano. Waana sida runta ah inaad ka fogaataa wanaagsan. Wiilka waxaa la yidhi gabadhii u qaaday, hooyadii buu u geeyey. Hooyadii oo waxaa la sheegay marka ayadna sida la sheegaybo ay tahay qof khataata ah. Hooyooyinka qaar waxaa jiraan aada ogtihiin, yani waxaa weeye micyo libaax la soo baxo markay arkaan gabadha ayada ay sodohda u yihiin, gabadheedoo kale aynaysan waxaa weeye u arkeynin. Waxaa weeye markay arkaan gabar gurigeeda la keenay oo weliba wiilkeeda u qabo, kuwa qaar waxaaba jiro, badanaa ma wada aha, sodooyaha qaar ma wada aha, laakiin kuwa qaar waxaa jiro aas leedahay xaggee laga soo farcamay, yani waa ma fircoon bay weel wax ku wada cuni jireen. Kuwa qaar aad leedaha jira waa ka cudubilaysanayso. Marka maamada hooyadii waxaa la yidhi wiilka maamo aad u qaraaray ahayd. Maamada hooyadii markuu u geeyey gabadhii isagoona biil meel u saarin, si walba ay ugu qanacsan tahay oo wax walba maanta isagu uu yahay ee ku rabto, ayuu haddana dulmi wuxuu ugu sii geystaa la yidhi in gabadhii uu nolosha ku cadibay. Kadibna gabadhii markuu yani ninkaani uu damcay inuu safro, uu tago waddanku ka tago, yuu gabadhii yani waxaa weeye uu dhahay waxaad samaysaa gurigiinii ama reerihiinii iska aad camal, iyadoo jecel aana ka samrin oo weliba yani waxaa weye ay leedahay maanta muxuu kugu furayaa, maxaad samaysay, tashwiish ay qaaday, xanuunkii ay qaaday iyo kahdii ay kahatoo keliya ayaa wiilkan waxaa sababta marka inuu intuu ka safro Hargeyso uu ka tago oo weliba isagoo waxba ka haleysnayn, bashbashi barwaaqo ku jiro, iyo intuu tago wuxuu tagay dalka Germany, isku dhiibay, qaxooti ahaan noqday, isagoo intaasoo sanad ku dhawaad kaam ku jiray. Yaa waxaa dhacda marka haddana in kaamkii dadka qaarna waxaa la siiyaa reject, dadka qaarna successful alla waa la qaataa. Dadka rejectiga la sii ku jiray marka dadka sharciga loo diiday, sidoo kalena wuxuu garaawsaday markii sharciga iyo yani waxaa weye uu arkay dhibaatada kaamka uu kala kulmay, iyo inkastoon uusan ahayn nin nolosha yani waxaa weeye horey ula soo dagaalamay. Waayo qofku markuu nolosha hore ula soo dagaalamo waxaa lagu yaqaana mataqaanaa, ninka ragga markuu nolosha la soo dagaalamo waxyaabo badanoo waxaa jirta markaa ka fiiris aad is leedahay, oo ay kamid tahay xitaa ninka marka reerkiisa ay timaado inuusan ka kaftamin gabadha isaga maanta ay wada joogaan, mise yacni waxaa weye xitaa isaga uu isleeyahay hami guur baad xitaad ka rabtaa, waxaa jiro inuusan kula dhaqmin waxyaalaha qaar ee dulinimada inuusan ula tegin. Ninka marka reerkiisaa biilayeen, reerkiisaa hayeen, reerkiisaa gacanta o dhan ku wada hayeen. Wuxuu ahaa nin yani waxaa weeye loo sameynaya waxay yani luqadda qalaad ku dhahaan spoon feeding, wax laha loo sameynaya, macnaha intii qaadada la qaada afka loo gelinaya, macnaha hoo ii cun, maxaa cuni kartaa, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraara la dhihi jiray. Markuu halkaa tegay noloshaa ciiri ku noqoto, marka wuxuu garowsaday marka dembiga u galay iyo godobtuu soo galay iyo meeshuu ka soo galay uu ogaaday. Marka isagoo haddeertaan wuxuu soo fadhiistay leh ha laga raali noqdo waxaan sameeyey. Waxaan arkaa dhalinyaro fara badan oo garab istaageen weliba yani waxaa weye waddanka hadduu sharci ka waayo, maadaama rejected mar la reject ay tahay oo dib in loo celinayo loo sheegay, waxaa la leeyahay marka waddamo kale yani waxa way doonayaan inay si xatooye ah markaasi usii dhaafiyaan. Marka ninka waxaa la leeyahay godobta u galay ee haddeertaan laga tirsanayo ee weliba la leeyahay waxaa weeye meesha ay dhibaatada kasoo gaartay waa gabadha. Marka waxyaabaha aan doonayo inaan dhaho oo weliba aan kusoo gabagabaya waxay tahay, nimanka ragga ah Ilaahay waxaa weeye qur-aankiisu idinku sheegay oo idinku ammaanay inaad yani waxaa weeye tihiin hablaha jannadooda in yani laguhiina lagu sheegay, laakiin ha noqonina kuwa yani waxaa weeye dumarkii ay dhaamaan. Waxaad noqotaan garowsataan inaad noqoto rijaal qawaama, qawaamuuna cala annisaa, kuwa Ilahay qur-aan ku dhahay inaad noqotaan. Godobta ugu weyn ood gashaan waxay tahay gabar intaad reerkeeda kasoo qaado Gurigaada aad keento, weliba haddana in loola dhaqmo si yani waxaa weeye xadka baxa. Miss Unsi Cabdifatax waad ogeedeen, kulleyda kagama sheekeynayay. Waa tii yani waxaa aragtay intuu Cabdifatax reerkeeda intay kula dhaqmeen, kadib intay Muqdisho geysay ay tiri saan saan ku gud waa sheekadan mataqaanidaan le. Macnaha cunugana waxaad ahayd marka hore reerkaada ee yani waxaa weye quutulyoomka ee waxay soo qaadeen keliya isla quudin jirneen, nolosha wax kaa barya dhahda macnaha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay weligaa Allaha inaad godob gasho ka fogow. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigulmid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.